Caynamiya waxaan waa sahalo, Burcay waxaan waa sahalo. Walaahi baan ku yidhi, oog haadhe iyo xer awrti bashaa wixii ka shisheeyaba baa laisla gelay baan ku yidhi. Waxaan idinku ballana in oo nagu ballana annaga inaannu in 5 daqiiqa gudahood haddaad eebdarro joojin weydaan, 5 daqiiqa gudahood inay soo dhaqaaqino. Amarna oo ku haysanaa inaannu haddaad, waxaan ku yidhi, xuduudaha iyaga soo gashaan iyo waxaanaad waddaan, haddaad, baan ku yidhi, keliyaba qashar keliyaba wax kala daayo, qashar keliya haddaad ridaan oo aagga iyaga ka ridaan, waxaan nagu ballana in aan, waxaan ku yidhi, wax jiiga, wax jiifa iyo wax taagan ka dhigi doono oo, waxaan ku yidhi, wax la qabtay oo wallaahi idinku bakbak baad haysaan bee, bakbak baad degantihiini, war iskaba hayna dee, war nagama haysaan. Waxaan ugu ballana in aan wax taagan wax jiifa ka dhigi doono. Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya, haddaad oog iyo inta u dhowba haddaad qashar ka ridaan qashar, waxaad ku ogaataan in inta halkaa idinkaga soo dhaqaaqo wax taagan iyo wax jiifa idinka dhigi doono.
Daawadayaal, ragga saa u hanjabaya waa ciidanka xaquudirirka ilaaliyana midnimada Soomaaliya, waa ciidamada sida raha u booda ee SSC weeye. Alla iyo ciise, waa loo baahan yahay. Waa nimankii wacdaraha ka dhigay Maraaga iyo Gooja Cadde 25-ka Ogost, nimankii waxaweye wacdaraha ka dhigay wey. Waan soo dhaweynaynaa, alla iyo ciise. Yacni waa la isku mindiyalisanayaa xuduudaha SSC iyo waxa weeye ee nimankii la baxay SSB, suug iyo saanad bilaasha loo bixiyeyba. Yacni maamulka SSC deked ma laha, furdad ma laha, meesha keliya hubka uga soo dego nimanka SNM ee waxa weeye Idoor ayay hubka iyo saanadaba ka qaataan. Sidaa daraaddeed baan ugu bixinay SSB ama suug iyo saanad bilaash ah ayaa sidaa daraaddeed loogu magacaabay. Waa nimanku magac bixin kulula, nimanku magac bixin kulula. Ilaa hadda SNM wax magac bixina ama halkudhaga oo ka soo baxaya ma jiro. Giddi waxa weeye halhaysyada iyo halkudhaga waxay ka soo baxayaan maamulka yacni SSC Khaatumo. Ereygii ka soo baxo unbaa soconaya, ereygii ka soo baxo unbaa soconaya. In yacni waxa weeye siyaasadda looga adag yahay, aftahnimada looga adag yahay, suugaanta looga adag yahay, saqaafada looga adag yahay, saasaad ku garanaysaa. Markuu dagaal yimaadana, jaamacadda dagaalka markii la tagana, wixii Gooja Cadde 25-ka Ogost dhacay, yacni wacdarihii dhacay ayay wiilashani ay sameeyaan. Yacni niman loo babac dhigi kara maaha, waa niman birta calaashaday, birta calaashaday. Yacni Idoor idinkaa la idinka quustay, yacni walaalnimo iyo soomaalinimo iyo derisnimo aan ku noolaano, dad iyo deegaan aan laydinka rabin ayaad rabtaan inaad xoog ugu dowladaysaan, xoog ugu dowladaysaan. Wuxuu yidhi kitaab allow, yacni kitaab allow, wuxuu yidhi kitaab allow kuma aqaanaa karoon buu yidhi, kitaab allow kuma dhegaysanay miyayd wax saas ahayd. Yacni xataa haddaad sida Singapore ee waxa weeye SNM dhulkeedu hadduu sida Singapore u horumarsan yahay oo ay yidhaahdaan nimanka waxa weeye Dhulbahantee Daraawiish, annagu qayb kama noqonayno maamulka SNM, ma la khasbayaa? Hadda waxba uma haysaane, xataa haddaad sida Singapore u horumarsanaan lahaydeen oo ay yidhaahdaan yacni waxba idinkuma darsanayno, ma la khasbayaa? Lama khasbi karo, lama khasbi karo. In la khasbay iska daayey, idinkaa maanta waxa weye laydin khasbi doonaa. Haddii aad marka Idooro weerarka iyo dulmiga iyo duulaanka iyo waxa weeye hub uruursiga aad ku jirtaan aad dayn weydaan, wixii yacni 25-ka Ogost dhacay wax ka daran baa dhacay. Hadalka garaadada dambena lama qaadanayo, oogna lagu joogsan maayo, ilaa Burco ilaa Hargeysa la soconaya, ilaa Burco ilaa Hargeyso ayaa la soconayaa, ilaa waxa weeye si fiican la idiin laayo oo laydin dhaho waxa weeye yacni ku raaxaysa reenka taangiga. Markii waxa weeye si fiican marka shacabkiina loo xasuuqo oo shacabku idin qabsadaan, idinkaa joogi doono oo Soomaaliya inaad qayb ka noqotaan idinkaa yeeli doona markaas. Waayo sababtoo ah nimankan dhulkoodii bay haystaan, maamul bay ka dhisteen, waa yacni in badan baa dulmideen, maamul bay samaysteen, xabad bay idinkaga saareen, waad soo duusheen, mar labaad bay idinka adkaadeen. Ma soo soconaysaan? Bil Ramadaan baan ku jiraaye, waxaan ku dhaaran karaa oo kitaabka Qur-aanka aan ku mari karaa anigoon qabyaaladaynaynin, wallaahi bilaahi, in yacni Dhulbahante uusan gardarro wadin, dulmina uusan wadin, laakiin Isaaq inuu duulaan yahay. Bil Ramadaan baan joogaa, waan soomaa, waan salaadaa, malaa'ig baa garbaha iga saara. Waxaan kitaab Qur-aana ku mari karaa Firdhiya iyo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Saleebaan inaysan rabin dhul Isaaq inay qabsadaan, laakiin la khasbayaan kitaab Qur-aan ku mari karaan. War culimadu may ka hadlaan mise culimo ma jirto? Culimo ma jirto. SNM culimadiina awe? Mustafa Ismaaciil Haaruun iyo hebelkaa Dirir iyo xaggay ka baxeen? War nimankan qabta, haddii kale waxa weeye baaruud baa lays waraabinaya oo marka dambe duulaankan dambe masaajidda aad khudbada ka jeedisaan yaa waxa weeye dariishadiisu kasoo golaya dhashiikaha iyo seeko uga. Haddaad runta u sheegi weydaan weye Muuse Bixiyi Kaahini Saleebaan Gal hadaad qaban weydaan, xaqiiq baa laga hadlayaa. Dhulbahante dhulkiisa horey loo soo qabsaday, ilaa Caynaba laga soo qabsaday. Maanta guumays inay joogaan halkana waxa weeye Qorilugud afkeeda ay joogaan ayay ku qanacsan yihiin, oo dhulkoodaa yar maamul goboleed Soomaaliya ka mid ay ka dhigtaan ayay ku qanacsan yihiin. Bal daawadayaal, labada dhinacba way isku hub urursanayaan, waana la isku bira tumanayaan. Bal wax yar ila daawada argixisada SNM oo iyadana waxa weeye Qorilugud iyo meelaha kasoo qayliyaysa.
Meelaha inta buhooda dhabkeeda soo taagay, soo hanjabaya, waan arkayay.
Noocan fiiri.
War adeer, dad waxay ku kala hadhaan barxad cad bay ku kala baxaan.
Noocan TikTok baa looga baahan, noocan baa Noocan,
Barxadda adeer seena baan leeyahay. Midna waxaan leeyahay garaadada waxaa tidhi hanagu soo duulin. War ninaan aarsan uurkii hooyadii buu ku jiraa adeer.
Noocan Raxmo yar inay u jawaabto iyo usoo gashay furimaha usoo aaday mooyaane, naag dagaalamaysa maaha.
Taad nagu samayseen ama tii aad ka godobtaad gasheen ayuu baa laydinka jaraya. Wax laysku dhaafiyaa ma jirto.
Noocan hadda cambaha iyo yaani mirooleyda
Eelada kolkii laysku gooraamay gafma yeelle, ceebtana markaa waa ka gubanaa ee iyagoo warmaha noo sita iyo qoriga gaagaaban waa tuugadaal nagaga yimi duurkii reer Golofe. Gardarrada qayaxa reer Tulkaa kama gumoobaane. Annagana haddii laysku galo meel guusha nala siiye, annagana haddii laysku galo meel guusha nala siiye. Ee galaayuuska laysku gooraamay gafma yeelle, ceebtana markaa waa ka gubanaa.
Waa saas. 24 sac qaylay halkanaan ka baxnay.
Horta weligeed maanta mar yar wax ka soo
Saasaana waxay ku leedahay waan aarsanaynaa, yacni rag yacni laga adkaaday inuu aarsado ayay ahaan jirtay bay ku leedahay foodleydaas. Maxay aarsan kartaa iyadoo BM haysata oo taangi haysata oo hubkii Etoobiya iyo waxa weye Ismaaciil Uraag haysata ayay aarsan waayeen? Ma maanto ay fadha maran yihiin bay aarsan karaan? Oo waxa weeye dhaawacyadii la siiyey dixri uu ku galay, Burco uu ku galay, miyay aarsan karaan? Ma aarsan karaan. Waa hadal malagiig galay, hadal malagiig galay. Iyo waxa weeye foodley TikToka ku kacsanaysa SNM ta waxa weeye meelaha urodaysay TikTok ku kacsataa. Waxba lama joogto, waxba lama joogto. Yacni qarankii barida weynaa tabartiisu waxa ku soo urursatay foodleydaasu soo diray furimaha taagan. Marka yacni labada dhinac waa la isku urursanaya, waana la isyaqaanaa, si fiican ayaa la isku yaqaanaa, horaana la isku bartay, horay ayaa la isku bartay. Habar Jeclo xaabaad noqoteen, Habar Jecloy xaabaad noqoteen. Nabad inaad qaadataan baa laydinka laayahay, daris wanaag, islaamnimo, soonkii xataa inaad soontaan baad laadihiin, inaad nabad ku soontaan ayaa diidantihiin. Faysal Cabdibootaan xataa inuu yacni xabsiga si nabada ugu soomo ma u ogolaan laadihiin. Waatuu xabsiga ka dhaxlaa bil soon baa la joogaa. Nimankani waa gob waa tuku hayee, ma codsi xataa maxaabiistiina ma tixgelinaysaan miya? Habar Jecloy, inta yacni maxaabiistiina Abiy Axmed uu dayacay ee Addis Ababa geyseen ee laga soo celiyey ee waxa weeye faashadii wax lagaga bedela lala-yahay iyo dhaawacyadoodii wax dhaqa lala-yahay, Burco ay ka dhexabaadayaan. Xalay waa sii daayey, waa daawateen baan malaynaya, halkanaa ka sii daayey. Marka dhaawacyada horta inta soonku dhammaanayo oo dhaawacyada dayanaysaan jooga, intaa keliya jooga, waayo waxaad ogtihiin annagu haddii aan nahay Daraawiish, dad ahlidiinaan nahay, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa naga dhashay, inaan xilli soon aanan dagaalamaynin baad ogtihiin, oo diinta Ilaahay aan xeerinayno, oo dhiigga muslimka uu xaaraan naga yahay ayaad ogtihiin, oo yacni sidii la rabay inaanan idiin qabanaynin ayaad ogtihiin. Sidaa daraaddeed baa rabtaan inaad soonka ugu soo dhex dhuumataan oo soonka iskugu soo qarinaysaa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bilaash waxa weeye Burco iyo Boorama abaarsa loogama furin. Dad xaggee lagu arkay dad deegaankoodii iyo dalkoodii maamulanaya oo ku eg oo aan duulaan ku ahayn bilson? Xaggee lagu arkay ummad hub soo urursanaysa oo soo socota? Taasi waxaad ku garan kartaa abaarsanimada iyo balaayada la sheegaya inay runtahay. Waxaad kaloo ku garan kartaa Idoor inuusan culimo lahayn. Wuu leeyahay ad dhihi doontaa, may qabtaan baan ku dhihi dee, ma rabo culim wuu leeyahay. Amba waan akrin karaa taariikhdii Andalus iyo Tartaarkii wuxuu leeyahay, waan akrin karaa, bugaagtii Google bay ku wada jirtaa. Wax runt culimo waxaa la dhahaa Ninka runta u sheegaa la dhahaa. Imaamu Shaafici markii waxa weeye asaga iyo boqorkii markaa tilinayay wax laga dhex sheegay, runtuu u sheegay. Xataa wiilkiisoo waxbarasho usoo diray buu indhaha waxba dharbaaxo u guduudiyey. Marka culimo waxaan u aqaanaa nin waxa weeye taariikh ka sheekay uma aqaano. Culimo waxaan u aqaanaa nin waxa weeye waxaa la yidhi hadal waxa ugu wanaagsan, yacni hadal laga ag sheego boqor kibira, yacni muxuu ahaa madaxweyne goboleed sanka taag oo kibira sida oo yacni Muusoo kale ah. Hadal runta loo sheego oo la dhaho dagaalkan waad ku jabaysaa, ummadda dagaalka ka jooji, saasaa u fiicnaan lahayd. Mustafa Ismaaciil Haaruun, ninka la dhaho muxuu Dirir, saasaa u fiicnaan lahayd, iyo kii kale waxa weye tafsiirka akhriyi jiray. Sidaa ay inay Muusahan sanka taagaya inay runta u sheegaan, hadduu doono ha xidhe. Culimo waxaa loo yaqaanaa ninka aan kelimada la gabanin, laakiin nin diinta Islaamka yaqaana oo bartay oo laakiin aan sheegaynin yaxmilu asfaaran weeye. Waa dameer kutub lagu raray. Dameerka inay xaabo saaran tahay, inuu kutub iyo waraaqa saaran ma kala ogade, culays unbaa saaran, inuu culays ayuu dareemaya. Ninku wuxuu culimo yahay markuu runta sheegi karo. Runta mar iyo laba haddaad sheegto lagugu xidho la qaadan waayo, xataa waa lagu cudurdaari oo waxaad garanaysaa ninkaasi inuu qaadanaynin baad garanaysa, dadkuna way ku cudurdaarayaan. Laakiin mar iyo laba adoo masaajid ka sheegaya ama hoos ugu sheegaya lama arko. Dadku weli waxay ku qancayaan sheekha intuu khudba jimcada mayga qaato inuu toos ula hadlo dadka maqlay, uu dhaho Muusow ummadda halaagi, markaasay ku aaminayaan. Laakiin qasrigaan ugu tagnayo, waan la fadhiisanayo, odayga wax kastaan u sheegnay, waxaas wax soconaya ma. Annagu waxaan dhegaysanaynaa khudba jimco inaan ka aragno culimada reer Somaliland. Ma cayaya inay ninkaa daalimka ah ee dadka aan rabin maamulkiisa rabo inuu ku khasbo inuu kusoo duulo rabo inay public u sheegaan baan rabnaa, oy mimbarka ka duul sheegaan oo laga arka miidiya. Ma dhegaysanayno, hoos baan ugu sheegnay, qaduu noo sameeyey, waxaa ma maqlayno. Daawadayaal, marka waxaa cad idoorow dulmi maadaama aad ku socotaan inaad jabaysaan baa cad. Mar kastoo duulaan soo qaadaan, ama Ismaaciil Uraag ha idinla jiro, ama Abii waxaa weeye ninka Abii ee gaalkii muslimka ku xiyaan kala garan waayo ha idinla jiro oo hubadin soo sii, mar kasta waad jabaysaan. Deegaanka idinla dagaalamaya, dadka idinla dagaalamaya, dagaal kastoo soo qaadaan waad ku jabaysaan, soon iyo soon la-aan. Daawadayaal, marka muuqaalka halkan qubunuhu uu soconayaa, jabka SNM-tana waa la tabinayaa. Xasan Dhiiqana waxa weeye lugaha ayuu hayaa nimanka midnimada Soomaaliya ka shaqeynaya, isagoo daaroodnimo u nacaya ayuu lugaha hayaa. Muuqaalka sheergareeya. Wasalaamu calaykum.